Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay madaxda Somaliland kulan ballaadhan ka yeesheen sixir bararka uu sababay lacagta doolarka, ayaa waxa ay hoos u dhigeen qiimaha doolarka lagu sarrifto, waxayna taasi sababtay in dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka Somaliland uu mar kale soo food saaro sixir barar ka dhashay hoos u dhaca doolarka, taasi oo ay sababtay maceeshada kala duwan oo aan la jaan qaadin hoos u dhaca doolarka. Haddaba telefishinka caalamiga ee Star TV oo u kuurgalay sixir bararka ka jira degmada Ceerigaabo ayaa dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi waxay cabasho baahsan ka muujiyeen sixir barar soo food saaray, kaasi oo sababay in gebi ahaanba meesha ay ku qadaan dadka danyarta ee quudan jiray lacagaha dibadda looga soo diro. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay jebiso maceeshada kala duwan ee la quuto si ay u wada jaan qaadaan lacagta doolarka iyo lacagta shilinka Somaliland.
Walaal, waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah dadweynaha oo weliba dadka aad u liita, shacabkii waa baktiyeen. Dowladda waxay u fiirsatay doolarka inay jabiso, raashinkiina waa sixir barar. Haddaba waxaan leeyahay dowladdu ha u fiirsato raashinka sixir bararka ah. Xabadda kaabashka abaa sideedna laga siinaya, doolarkiina waad aragtay maanta meeshu marayo. Waxa weeye ha loo fiirsado raashinka, ha loo fiirsado, dowladdu raashinka ha u fiirsato. Doolarkii mabdaa uu jabay, waa in raashinka loo fiirsadaa iyo dukaanleyda iyo dharleyda, oo xukuumaddu dadka danyartaa aad u eegta. Aad bayna u mahadsantay.
Star TV iyo Cabdiraxmaan, walaal, mawduucan aad weydiisay ee doolarka saaka aan ka hadlayno, shacabka ka hadlayo, dowladda waa ku mahadsantah oo doolarka hoos buu dhacay, laakiin mashaakilka jira waxa weeye shaygii $1 lagaa siinayay maanta $1 markaad dirtid waxaa lagu oranayaa 2000 ku soo darso. Shaygii 8000 buu ku hadhay, doolarkiina 6000 buu tegey. Markaa dadkii waxba loo qaatay sideedoodii kun oo halkii doolar waxbaba kuma darayn.
Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid allaale cidda ay khusayso arrintan doolarkan jabay. Waxaanu ka codsanaynaa in space la isugu keeno maceeshadii.
Marka xigta, doolarka 600 uu ku dhawaaqay waanu qaadanay, laakiin sixirkii maceeshadda, hadday qudrad tahay, hadday hilib tahay, hadday xoolaha nool tahay, maceeshadda waxaan u baahanay iyagana inuu sixir u soo jeedo.
Doolarkii waa jabay, maceeshadda waa in la jabiyo iyadana.
Aniga waxa la yaab leh sixir bararku dee samadaasu maraya, waayo waxa weeye waxa la yidhi doolarkii waa jabay. Marka uu jabay doolarkii waa jabay baa la yidhi, maadaama uu jabay haddana waxa wuxuu taagan yahay kushubashadu halkii bay taagan tahay. Markaa dee maxaa isbedelay? Shidaalka laftooda waxa weeye dee wuu jabay, haddana mataqaanaa maciishadii wax alla waxay soo noqotay ma jirto.
Doolarkii haddii la yidhi hoos ha loo dhigo oo dadkii damceen inay hoos u dhigaan, waxa weeyaan baayac mushtarkii halkaa markii aa ka qabateen baayac mushtarkii kor ayay raashinkii noogu kiciyeen, bagaashkii waa nala ku kiciyeen, raashinkii waa nala ku kiciyeen. Wixii inay ama isla socdaan ama maxay ahayd toy doolarka sidiisii loo daayo, dee raashinkuna sidaan ugu iibsan, haddii wixii hala isla ekaysiiyo raashinka iyo doolarka.
Aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa raashinka kan caatudariiqa ah oo inta la isfaqay, la tashaday, la yidhi shacabkaanu kor uga qaadno raashinka, doolarkiina la baabi'iyey. Anigu $100 baan qaataa, boqolkayga doolar dee dhulkuu ku dhegey, kiish bariisa goyn maayo, iska daa rufuc rufuc xataa goyn maayo. Taasna waxay keentay waa xukuumadda iyo cid kasta oo muslimiin oo caalamka naga maqlaysa waa inay naga soo gaadho wey.
Sixir bararkii raashinkii iyo qudradiiba cirkay mareen, lacagtiina waa dhacday, waxba waa noo qaban weyday, halkii dollar waxba waa noo qaban waayey.
Marka waa in maciishadda iyo ay iswaafajiyaan iyo lacagta.
Doolarkii wuu jabay, wuu jabay, wuu jabay, halkii Somaliland doonaysayna wuu noqday, laakiin maciishadii waa halkeedii.
Dib loo celiyo, laakiin wax walba marka la dhaho halkoodii bay taagnaanayaan, waa khalad.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsan, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.